Ra-iisul wasaaraha dowladda federaalka Itoobiya, Doctor Abiy Axmed Cali, ayaa weli wada dhismaha dowladdiisa cusub. Ra-iisul wasaaraha ayaa magacaabay wasiiro dowlayaal gaaraya 61 wasiiro dowle oo ka tirsan dowladda federaalka. Si gaar ah mas-uuliyiinta maanta la magacaabay ayaa waxaa deegaanka Soomaalida ka soo muuqday saddex xubnood oo kale ah Doctor Injineer Suldaan Weli, wasiiru dowlaha wasaaradda biyaha ee dowladda federaalka Itoobiya, Mudane Xasan Macalin, uqaabilsanihii hore ee ururka ONLF arrimaha dowladda federaalka Itoobiya iyo xidhiirka caalamiga, ayaa hadda loo magacaabay wasiiru dowlaha wasaaradda ganacsiga. Marwe Saxarla Cabdulaahi, wasiiru dowlaha wasaaradda caafimaadka, iyadana waxay ka soo jeedaa deegaanka Soomaalida. Markan waa markii saddexaad ay booskeeda sii joogayso. Isla Abiy Axmed Cali intuu xukunka hayay waxa uu magacaabay laba jeer oo markani laba ku tahay. Madaxweynaha deegaanka Soomaalida, Madaxweyne Mustafa Maxamed Cumar, ayaa dhambaal hambalyaa u diray dhammaan mas-uuliyiinta loo magacaabay xilalka sare ee dalka ee ka soo jeeda deegaanka Soomaalida. Madaxweynaha deegaanka Soomaalida, Mustafa Maxamed Cumar, oo qoraal ku baahiyey bartiisa Facebooka, ayaa sheegay in weli ay sugayaan xilalka sare ee dalka. Waxa uu tilmaamay inay maqan yihiin weli diblomaasiyiin sarsare. Shucayb Absiyo, Horn Cable TV, Jigjiga.
Maxaa ku dhibay? Isticmaal Somtel si aad u heshid internet xaddi lahayn.
Macmiil, ku shubo internet ama ku hadal si aad uga mid noqoto 10,000 ee guulaysta ee helaya abaalmarino ay ka mid yihiin guri, dhul, geel, adhi, dahab iyo hadyado kale oo qaaliya. Haddaba kaga shubo eDahab *101#